Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastaad joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaanu booqanay meherada Umuruwaad Kaloosan oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana kala yeelan doonaa waraysi ku saabsan meherada Shukri Maxamed Ibraahim oo ah gabadh designera ambaba maxay ahayd toobabkaasi quruxda badan leed arkaysaan gacanteeda kusoo saartay. Marka hore intaana waraysiga u gudagelin, aan Shukri kusoo dhaweeyo shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Shukri, soo dhawo walaashay.
Thank you so much, Honaqaali.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celin waqtiga qaaliga noo hortay iyo sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhaweysay. Aad baad ugu mahadsan tahay, walaashay. Waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeena. Shukri, horta toobad fara badan baa horta halkan maxay horteena yaalla, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, Shukri maxay ahayd designerka, xaggay kasoo baratay, siday u samayso, waxyaal caynkaasa. Balse marka hore waxaan ku weydiinayaa meheradu qaabka u shaqeyso, inaad xoogaa sharax oo kooban adoo ku talax teginin inaga siiya aniga daawadayaasha.
Insha Allah, walaala macaaney. Horta waxaanu sameynaa toobabka aroosadaha cadaan ah, iyagoo hidiya dhaqan ku jira saan haddayna tusayba, iyagoo saafi ah, dharka hablaha, iyagoo Islamic style dabcan oo madaxooda asturan yahay. De qofkii horta markuu naga qaato dooqiisa ha, laakiin anagu saan kusoo saarnaa waa Islamic style. Sidoo kale waxaan soo saarnaa haafafkan hidiya dhaqanka ah ood arkayso si ay dadku u jeclaadaan hidiya dhaqankeenii, xijaabaad, waxyaabo badan baan soo saarnaa. Shaqadana kulley adna waad nala joogto, dee maad arkaysayba.
Aad iyo aad, anigu in badan baan idila shaqaynayay. Waad mahadsan tahay. Meherada haddaba maxay ahayd muddadii ay shaqaynaysay baad doonayaan xoogaa yaro sharax inaga siisay?
Okay walaalo, waxaan shaqaynaynaa hadda 2 years. Inta banaankaan ka shaqaynayo dabcan, awal gudahaygaan ku shaqayn jiray, gurigaygaan shaqada kasoo bilaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka ilaa iyo mar hore dee horta awood awood lama sheegtee, maxaa Ilaahay ba awood leh, laakiin tacab fara badan baan wallahi soo gelinay walaalo, aniga iyo
Aad baad umahadsan tahay, aad baad mahadsantiin adii odaygagaba. Designerka xagee ay maxay ahayd, Shukri, aad kasoo baratay adigu?
Wallaahi walaal, horta wuxuu qofku ka shaqaynayo waxa ka muhiimsan horta wuxuu isagu niyadiisa ku hayo. Kolley dabcan ma odhanayo waxa maan baran, waa su-aal badan oo igu soo noqnoqotay, laakiin waxa ka weyn barashadayda maxaa la dhahdaa, hamiga ama niyadayda waxa ugu jira oo ah taasun de qofna kaa xadi karinba. Qofki wixii maskaxdaada ku jira cidna kaa xadi kara mayso. Wax dee aad soo miro dhalinaysid oo maalinba wax, maalinba wax, maalinba wax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka laga yimaado toobabkaas oo maxay ahayd qaybo kala duwan leh, maxay kale ayaad maxay ahayd tushaano aad maxay ahayd
Boorsooyinka hidiya dhaqanaan soo saarnaa, kabayaal baan ku tali jirnaa insha Allah hidiya dhaqan inaan soo saarno. Allahuma salli alaa Maxamed. Iminka toobabka saad u arkaysa baan u casriynaa si uu qofkii ula tallaabsado. Aroosada kale caqabada ku iman jirta awal waxay ahayd ma doonayo hidiya dhaqanka sidana inaan xidho. Dabcan qofku maaragtay sanadku sanadba meel baa la joogaa, so waxaan ku fikiray aroosadihii oo hidiya dhaqankii xidhan inay caalamkii la tallaabsadaan, haddana asturnaadaan.
Maasha Allah, Shukri, aad baad mahadsan tahay. Muddo 2 sano ay meheradu shaqaynaysay. Dadku markay arkeen kulleyto dee maxay ahayd dharkii dumarka un weeyaan, dumarku markay arkeen sidee bay usoo dhaweeyeen? Sidee bay maxay ahayd bulshada reer Somaliland ay maxay ahayd dareen ugu abuurtay?
Wallaahi walaalo, feedback maasha Allah ayaa nooga soo noqda. Sidoo kale family waxaanu sameynaa dress oo ninka, gabadha, beybiyada ay haystaan oo isku wada eeg.
Oo sida iminkaba arki doonaan ah inay odaygii iyo islaantii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan family isku eg noqdaan, iyagoo ama subeeciyadahan meel kaga sharaxayno ama maryo kale baanu ka samayno. Marka aad iyo aad iyo aad bay dhalinyarada Somaliland ii taageeraan, anna aan u jecelahay.
Shukri, mahadsaniid. Maxay hayday, waxay weyn toobabku waa iib iyo maxay hayday kiro, soo maaha?
Haa, qayb waxaa jirta koofeero oo lagu kareeyo maryahayaga, iyagoo iibana waanu iibinaa.
Somaliland ma ka jiraan, Somaliland yaan odhanayna, maxay hayday, caasimadda Hargeysa ma ka jiraan, maxay hayday, meel sidan oo kale toobka loogu dhisan gareeyo oo maxay hayday lagu sameeyo, lagu tolo? Maxay hayday, haddii aanay ka jirin, idinku maxaad kaga duwan tihiin meheradaha ka jira dalka?
Alxamdulilah, horta walaal, anagu waxaan kaga way jiraan oo way jiraan meelo badan oon arkay oo ku yaalo sideedoo kale i, laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay waxaanu aad awoodda u saarnaa. Ay, okay, annagu aad waxaan u saarnaa awoodda subeeciidaha oo aanu aan doonaya inay noqdaan awoodda ugu weyn ee maxaa la dhahaa designerkayga qaybteyda waxa ugu weyn oon kaga duwan oo ah subeeciid, inaan iyadoo haafa, iyadoo aroosada, iyadoo maxaa ninkii xidhay oo koodha shaadhkiisi meelo yar lagaga dardaray, meelo badan baanu kaga duwannahay annagu.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa maxay tahay Somaliland inay maxay horumar ku tallaabsanayso. Maalin kasta waxyaalo maxay ahayd cusub baa maxay ahayd imanaya. Waxaad ii sharaxdaa waxyaalo aad adigu niyadaada ku jiro aas leedahay oo dhanka maxay ahayd designerka kusoo kordhi aas leedahay, ma jiraan?
Haa walaal macaan, waxaan doonayaa hadda waxaan bilaabay inaan shaqadayda ballaariyo. Qofku keligii waxa ma ballaarin karo. Hablahan Somalilandna waxaad moodaa inay ka gaabiyaan qaybta iyo shaqo ay iyagu kaga qurux badan yihiin ninka, oo ah cabirkoo kale. Ninku intuu qaadi lahaa waxaa ka fiicanna inaan qaado. Tolmahoo kale wakadalika, jaridoo kale wakadalika. Dadku waxay u kala qaadaan saddex shay: waxay u kala qaadaan designer, qofka jara iyo ka tola, saddexdaas. Laakiin anigu at the same time saddexda waan isku samayn karaa. Designer baan ahay, waan tolaa, waanan maxaa la dhahdaye jaraa. So marka waxaan doonaya insha Allah haddii aan helo awood igu filan inaan iskuul furo ay habluhu ku bartaan designerka, tolmaha iyo intaba, say anigoo kaloo badani uga soo baxda Somaliland insha Allah.
Shukriya, iskuulkaas horta waad noogu dhaqsan doontaa. Aad baad mahadsan tahay xabiibtii. Inta badan dumarku ragga baanu maxay ku maxay qanacsanaa marka waxay noo qabanayaan, walow ay maxay hayday fiican tahay maxay hayday gabadh inuu maxay hayday nin in gabadh inay gabadh maxay hayday ay cabirto oy maxay hayday cabirka ka qaado. Haddana markaad gabdhaha cabiray sidoo kale maxay hayday ma kugu qanacsan mise raggay ku yara qanacsan yihiin?
Wallaahi walaal, xagga iibka haddaynu nidhaahno, laga yaabaa inay inantu ka jeclaan lahayd inuu inan ka iibiyo, laano de wayn iska garananay. Anigana ku dhaho markaanan meherad lahayn meesha inanku hayo waxbaan ka iibsan jiray, sababtoo ah waad isku celcelin karaysaan, war waxaan sidan ma inantigu laguma odhan karo. Laakiin wallaahi aad bay igu faraxsan yihiin markaan cabirka ka qaado, waayo meelahan ka qaadaya meelo khaas ah. So aad bay ugu faraxsan yihiin shaqadayda. Hablaha Somaliland waxa weeyaan hablaha ugu badan ee awoodeyda ama maxaa la dhahaa inaan talent badan helo siiya. Wallaahi aadna waana jecelahay hablaha Somaliland oo ah kuwan u bilaabayba shaqada.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama yahay barnaamijku barnaamijka arrimaha haweenka, fariintaad u diraysid hablaha reer Somaliland waa fariin sidee ah?
Walaa horta waxaan u dirayaa hablaha Somaliland inuu qof walba maskaxdiisa tuujiyo. Jaamacadaynu kasoo baxnay, waxyaabo badan baynu baranay. Laga yaabaa inaad isle sida anigii caqabadii haysatay oo kale inaad isleedahay shaqadaas kuuma qalanto, waxaa ka fiican ha ama dalka shaqa mataal, waxaa ka fiican adoo meelaha taga ama adigoo dee wax kaloo aad baratay ku doonay inaad wax ku cunto. Maybe waqtigan uu socdaa, dee maxay haday waa laysla sii fadhiisanaya haddii aad sugtid. Marka maskaxdaada tuuji wixii ku jira, insha Allah bidmillahi kariim, dalka la kaale ee cusub oon ahayn qof wax kale wuxuu sameeyey inaad ku dayato. Wixii maskaxdaada ku jira la kaale, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan noqon doonaa haween isku filan, adduunka kaloo dhanna ka aarsada.
Aad baad mahadsan tahay Shukri, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeed noo hortaya, sida quruxda badan le aad noo soo dhaweysay walaasha qaali.
Walaala qaali, aad baad mahadsan tahay.
Qaybtii dawaarka oo ay Shukri ku tolayso, haddii aad soo daawateen toobabkii maxay ahayd qurxoonaa, maxay ahayd ay Shukri toshay, haatana bal toob yar bay tolaysaa ayaan wax ka weydiiyo. Shukri, toobkana tolaysaa waa toob ciyaal.
Toobkan waa toob ciyaal, waa toobkaan ugu talagalnay insha Allah inaanu ciidda kaga qayb galno. Waa tan soo dhow Ramadaantii. Waxaanan doonaa jilmadii tafaariiq labadaba inaan ku iibino. Marka waa designkii oon anigu soo saaro. Markaan soo saaray designka, shaqa ballaarintaan sameeyey, haddii ay maaragtay soo saareen iyagu maryaha, waa daruuri in aanu soo saaro ta koobaad siday iyaguna u sameeyaan isagoo kale. Marka waa kii designkan kasoo saariyey. Marka waxaan jeclaaday inaan anoo duubaya aad inigu anoo sameynaya inaad idinkuna iga duubtaan.
Aad baad mahadsantay Shukri. Marka maxay ahayd hadda waa tolaysaa oo maxay ahayd waa tolaysaa, bal waxaad iga sheekaysaa marka maxay ahayd la qurxinayo, la sharaxayo shayga oo kale.
Laba nooc baan isticmaalnaa. Nooc maxay ahayday gacantaan kuu sharaxnaa, nooc makiinad baa sharaxda, nooc waxaan isticmaalnaa xabag hot glue la yidhaahdo. Walahi way badan yihiin sharaxaadku, laakiin kan hadda waxaan ka sameynayaa maro sharaxan already. Waa kaas, waan diyaarinay, maradaa sharaxan baan ka sameynay. Haddii aan dooni, hadduu doonayo kale qofku, isaga iyo babygiisii baan usoo saaranaa, hooyadii oo xidhan iyo inanteedii, sidaan aniga iyo inanteeda.
Marka hore maradu keliya laba kalaad bay marka hore ka koobnayd. Idinka maxaa hayday kuulaha ku dhejiyey idinkaana qaabka?
Annagaa kuulahan ku dhejinay, annagaa sharaxaadan u sameynay. Imika aad arkaysa labadan mare ay tahay. Waa kaas.
Aad baad mahadsanta, walaashay.
Haye, thank you so much, xabiibti.
Gabagabeyna barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo toddobaadkana booqanay meherada Umuruwaad oo ku taala magaalada Hargeysa. Waraysigaasi aad maxay daawanayseen waxaan la yeeshay Shukri Maxamed Ibraahim oo ah iyadu mulkiilaha meherada. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, barnaamijka waxaa soo saartay idinana socodsiinaysa anigo Hibo Cumar Bade, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Axmed Ismaaciil. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.